Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu cabasho ka dhana ciidanka AMISOM ee isaga baxaya deegaanada Hirshabelle oo u gudbaya golaha aqalka sare ee dalka. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkani faahfaahinaya.
Cabduqaadir Aadan Jaalle, wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka maamulka Hirshabeelle, oo kulan gaara la qaatay senatarada aqalka sare kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, ayaa waxa uu la wadaagay cabasho ay qabaan oo ku aadan kabixitaanka ciidamada AMISOM ee maamulka Hirshabeelle. 28-ka bishan ee maalmo qura ay ka harsan tahay ayaa la filayaa in 1000 askari oo ka socda dalka Burundi ay ka baxaan howlgalka AMISOM, gaar ahaan deegaanada ay ka howlgalaan ee Hirshabeelle, Ceelcadde, Xaaji Cali iyo weliba Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu tilmaamay in arrintan ay ku noqotay uurkutaallo, sida awgeedna ay go'aansadeen inay la wadaagaan golaha aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Senator Cusmaan Maxamed Mucow oo laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan ka aamusi doonin dhibaatada kusoo wajahan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, cabashada madaxda Hirshabeellena ay tixgelinayaan. Master Mucow ayaa tilmaamay in wakiil ay ka yihiin gobolada maamulka Hirshabeelle dadka kasoo jeeda, ayna arrintan la wadaagi doonaan cabashada madaxda sare ee dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in go'aan aqalka sare ay ka qaadan doonaan qorshaha bixista askarta AMISOM ee laga saarayo qeybo ka mid a maamulka Hirshabeelle. Senator Macow ayaa waxa uu tilmaamay in AMISOM ay ku sugan yihiin deegaano fara badan, sababta looga saarayo Hirshabeellena aan la ogeyn, balse waxa uu tilmaamay arrintaas in maamulka Hirshabeelle dhabarjab xoogan ay ku tahay, dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay suurtagal tahay inay la wareegaan deegaano fara badan oo Hirshabeelle ka tirsan.